Xariir qalbi safiyay, saaxiib naftayla sidaay, sanadaya waaya badan qofaan soo wada marnay, saaxiib waan kula farxo adanku sacabto.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteeda quruxda badan, kusoo dhawaada video cusub, casuumaad fudud aan u sameeyey asxaabteeda qaaliga. Insha Allah waxyaabihii aan u sameeyey asxaabteeda quruxda badan, mar walba markaa casuumaad aa qabtid, waxyaabaha aad sameyneysid maalinta casuumaada aa qabtid maalinta ka horeysa, insha Allah soo adeego sidoo waqti safe oo kugu noqdo. Waxyaabaha maalintaas jadwalka aad ku darsan, insha Allah ha sameynin, sidoo waqti safe oo kugu noqdo, wax qurux badan aa ugu diyaarisid naftaada. Waxaa jeceshaha saaxiibka lala jeclaada ama walaalkaada. Marka heer diet waaye ama groupka iscaateynta ku jiraan. Marka waxyaabaha badan aa isticmaali doono fruit u badan tahay. Fruit markay ku badan tahane, casuumaadaada waxay noqon doontaa casuumaad qurux badan. Hadda bariiska diyaar inoo ah waa soo shiilay. Ay qudaar markaas aa heli kartid, insha Allah ku sameyso. Aan digir cagaaran, carrot ay spices oo lambar yaraan kasoo isticmaalay. Saliidana sidoo kale, mar walba waxaa fiican cuntada in saliida laga yareeyo. Bariiskana saaid ha u dubin, sidoo caafimaad ahaan oo bariiska u dhiman. Bariiska saaid dabka loo saarayo, la gubayo, saaid loo shiilayo ma wanaagsano. Halkan waxaa noogu diyaarsan chicken, laba nooc oo hilibka cadaan isticmaali doonaa, fish iyo chicken, labadaas keliya isticmaali doonaa insha Allah, maadaama asxaabtan ay jecel yihiin hilibka cad. Mar walba asxaabtaada waxay jecel yihiin isticmaal, siday si qurux badan ay kugu cunaan, adina si qurux badan si niyada sida ugu diyaarisid. Had saladkeena wuxuu ka diyaarsan yahay cabbage, beetroot, carrot, yaanyo sibirsaan, qajaar, wixii markaas aa heli kartid aa saladka laga diyaarsada. Haddana waxaa diyaarin doonaa qaybta macmacaanka. Mar walba casuumaad aa qabtid, intaa cunada karin ka hor macmacaanka diyaarso. Markaa cunada diyaar ay ku noqotana, dhammaan miiska wada geyn doontaa. Custard waaye oo laba nooc ah, qaybta yellowga oo jaalaha custardka eh iyo custardka whiteka eh waa, asxaabteeda qurux badan. Labadaas isticmaalay. Ay fruit isticmaali kartaa, aniga cambo iyo kiwi. Insha Allah dhammaan waxyaabaha fruitka aan haysta dhammaan waan kusoo sharxa doonaa. Marka decorationka ama sharaxaada inay maskaxdaada ka imaataa qurux badan. Mar walba sidaa jeceshaha u sharaxan kartaa, ay qudaaraa jeceshaha isticmaali kartaa. Mar walba waxyaabaha asxaabtaada ay jecel yihiin isticmaal. Marka ayu fruit aan isticmaali doonaa aniga. Custardka markaan soo diyaariyey, sidaana noogu soo baxay, asxaabteeda quruxda badan. Mar walba designka inaa maskaxdaada ay ka imaataa qurux badan. Mar walbo wax kala duwan oo weelka aa ku diyaarisid oo kalaro kala duwan ee si qurux badan oo kusoo baxaya, adigana indhahaaga waxaa ka heshid oo saaxiibkaana ka heli karaa. Asxaabteeda quruxda badan, casuumaad yaroo fudud ahayd, casuumaadan oo fudud insha Allah waa sameysan kartaa. Waxyaabaha aa ka heshay insha Allah haddaada fahmin, qaybta commentiga igu soo qor, insha Allah mid midaan insha Allah niigu soo sameyn doonaa. Waxaa kor ugu daray waa nacnaac. Nacnaaca uu wanaagsan yahay, waxaa ku darsan kartaa fruitka, ku sharxan kartaa shaaha, ku darsan kartaa cabitaanka sidoo kale. Haddana qaraha diyaarsan doonaa. Mar walbo fruitiska ama macmacaanka marka hore diyaarso, kadibna cunadaada ayadoo ku diyaarsan dhammaan miiska wada geysanaysaa. Mar walbo waxaa wanaagsan, khaasatan custardka oo kale ama macmacaan oo kale ama keeg oo kale haddaa raacsiisanaysa casuumaadaada, inaa marka hore ayaga ah ka bilaawdo. Qaybta macmacaanka mar walba hore laga bilaabo, sida fridgeka u gelisid, ayagoo qabow macaan badan aa u siisateed. Marka hadda sagbad ama weelka aa ku geynaysid fruitiska, insha Allah weel qurux badan ha ku ahaado. Aan sagbada hadda ku diyaarsan doonaa. Marka qaraha sidaas usoo jaray, sidoo qofka u qabsado oona u isticmaali karo insha Allah. Abaayooyin kamid ah aa operation geli rabto, aaba xanuunsan, operation oo keliyaha laga haya aabe. Marka labada operation ay geli rabaan, asxaabtii quruxda badan, si niyada iigu soo duceeya inuu Ilaahay operationka u fududeeyo, labada ayagoo caafimaad qabo insha Allah wadanka noogu soo noqdaan. Wadankaasi Hindiya insha Allah safar u yihiin, safar kheyr qabo Allah ugu dhigo, safar caafimaad Allah ugu dhigo. Si niyada iigu soo duceeya. Waxaa dareemi kara qof waalidkiisa xanuunsan yahay, aan waalidkiisa waayay, aad dareemi kara xanuunka uu leeyahay waalidka, khaasatan aabe markuu ka xanuunsan yahay, ama dhammaan waalidka ama hooyo ama qof aad dareemaysid oo kale. Waalidkaaga waa xubin kaa mid ah oo xanuunsan, laakiin dadka ma dareemi karaan, laakiin qalbiyan ama niyadaada waxay dareemaysaa xanuun saa'id eh, laakiin dadka ma arkayaan. Marka insha Allah si niyada iigu soo duceeya, asxaabteeda quruxda badan, aaba soo caafimaad qaba insha Allah inuu kusoo noqdo wadanka. Abaayana sidoo kale xubinteeda muhiimka waxay u bixinaysaa qof adduunka ugu qaalisan, waa waalidkeeda, waa aabihii dhalay. Maasha Allah tabaarakallah soo dhahaa. Cimri dheer iyo caafimaad ayada Allah ii siiyo, Sidoo kale ayagoo caafimaad qaba insha Allah inay wadanka dib noogu soo noqdaan aan rajeynayaa. Videoga haddaa aragtaan insha Allah qeybta ducada insha Allah si niyad eh mar walba iigu soo duceeyaa saaxiibtay macaan qalbigayga insha Allah. Aabana asigoo caafimaad qaba insha Allah inuu noogu soo noqon doono wadankaan rajeynaya, iyo abaayo anigoo faraxsan insha Allah ay noo soo laaban doonaan insha Allah. Marka casuumaadan waxaa u sameeyey maadaama abaayo safar deg deg ay u bixi doonto Hindiya insha Allah. Asxaabteena marka waqtiga maanta qaadanaynay, mar walba asxaabta inay waqti qaataan, wada sheekeystaan, layska warhaayo ayaa wanaagsan. Mar walba saaxiib waxaa lagu yahay in farxadda laysla qaybsado, murugtana laysla qaybsado. Marka insha Allah waxaan iiga codsanayaa asxaabteeda quruxda badan si niyad ah inay iigu soo duceysaan siduu Ilaahay aabo noogu caafiyo, abaayan operationkeedu Ilaahay u fududeeyo, ayadana cimri dheer caafimaad ii siiyo, caafimaadna insha Allah ay ka qaado xubintaas muhiimka aaba ay siineysana xubin anfacdo oo caafimaad fara badan uu ka helo Ilaahay uga dhigo. Qaybtana fruitka aan soo diyaarinayo waa fruitkii caadiga ama fargeeto ku cuna ama qaando sidaa jeceshahay. Maadaama heerdhaad ay yihiin asxaabteeda, targetka waxaan u saaray ama fruitiska fara badan noocyo fara badan u sameeyey. Markaas soo sameeyey dhammaan fruitiskana sidaas quruxda badan oo kusoo baxay. Qaybta aashitadana waxaan kusoo daray liin macaan iyo tufaax iyo nacnaac. Sprite baa waxaa kor ugu shubaya asxaabteeda. Haddaa sidaan aa baratid, Sprite keligiis ma cabi doontid, khaasatan ilmaha 10 sano hadday ka yaryihiin looma ogolo. Waxyaabaha aashitada ka ilaaliya casuumaadaadana inay waxyaabaha aashitada ka maqnayna wanaagsan, maadaama qofka uu isticmaalayo waxyaabo kala duwan. Muhiim waa waxyaaba aashito islamarkaas burburiyo inuu isticmaalo. Mar walba fruit fara badan aa isticmaal, mar walba casuumaadaada ay qurux badan tahay, qofka aa u sameysan uu ka heli doono. Maadaama asxaabta saddex qofood ay yihiin, cunada ma fara badno. Fish waaye waxaan isticmaalnay midka maasha Allah uu macaanta badan, iyo waxaan isticmaalay chicken. Cabitaankan laba nooc waa qaro iyo cambuu ka sameysan yahay. Fruitkana saas usoo diyaarinay. Pasta lasagna casuumaadada hadday ka maqan tahay wax badan baa ka maqan, khaasatan caruurta u fiican tahay asxaabteeda loo sameeyo. Custardkii ama labaniyadii labada nooceedna sidaasaa usoo sharxay asxaabteeda quruxda badan. Insha Allah muuqaalka inaan ka hesheena rajeynayaa. Asigoo full ah inaan iisoo sameeyo waa jeclaa, laakiin waa ka gaari waaye. Marka fruitiska targetka ii saaray asigaa muhiim u arkay. Basti bariis qof walba wuu karin yaqaanaa. Marka insha Allah intaas inaa ka faa'iideynaa rajeynaya. Wixii markaas aa ka heshaan qaybta commentiga iigu soo qoro, insha Allah waan iisoo sameyn doonaa. Marka insha Allah mar walba waxaan iiga codsanayaa inay iigu soo duceysaan abaayo iyo aabo. Asxaabteeda cusub soo dhawaada, asxaabta hor u joogto waa mahadsantihiin. Anigoo maqan asxaabta igu soo biirayso kun jeer waa mahadsantihiin asxaabteeda. Channelka insha Allah wax yarba Allah ka dhigay, insha Allah inaa ka faa'iideynaa rajeynaya. Insha Allah soo duceeya insha Allah asxaabteeda quruxda badan. Qaybta ducada waa dhankiina mar walbo insha Allah. Videogan aa aragtaan ii share gareeya, ii like gareeya asxaabteeda quruxda badan. Mar walbana waxaa idinka rajeynayaa ducada inaa nagu soo kaabtaan. Muuqaalka inta haddaa soo gaarta waa kaa mahad celinayaa asxaabteeda quruxda badan. Marka insha Allah